Markaan rabaan jawaabaa, markaan rabna ma jawaabayo. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeen yimaana anaa
Sharma Boy dadkaas ka dhalaaliyey ee ka xanaajiyey waxaa kaga sii yaab badnayd haddana heesuu soo saaray oo sidan ereyadan ay ku jireen.
Ibanaya wanimaade, boqorka adaa maage, naasaa kaa laalaade, dhaqse hadda ii naage.
Heestan markuu soo saaray gabdho fara badan baa war horta niyo annaga maxaad naasahayaga iyo waxayaga wax ugu caynaysaa, balaaya kugu dhacday. Qaar badan baa afka furtay. Gabdhow, waxaan idin leeyahay dumarku cay ma leh, naasna dee ceeb male oo naas adeer waa janno, janno ku sug, wax la heli karaba maahaba. Oo leeyi bile Soomaalida gabdheen unbaa si khaldan u adeegsado, bilaash halkaa iskaga ruxaye. Anuu haddaan naagala laba turus lahaan la yaa watuud ya oo leeyahay bile 4 milyan wax ka yar baad adeer ma garanaysaa, xataa marada kagama qaadeen kii guursanaya. Adna idinkana bilaashaba TikTok wiri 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 wiri, salaamaad min kulli afaad.
Gedgediye waa ka gadoomiye, geliye ina kama bixiye, ka farxiye, meelaha bannaan buuxiye, suuxiye, kaga nixiye, carruurta habeenkii seexiye, raaxeeye, gabdhaha igu dhaha wiil hoog weeye, cajiib weeye.
Marka cay horta maba laba naas. Marka naas waa janno, waa maraad soo jaqday oo nini soo jaqay, maruu ma garanaysaa loo dhalay oo wixii dee dhashay ay jaqeen oo carruur noqday. Marka lafdigeeda la dhalaayey, eeg haddaa marka lafdigeeda ay gabadhu dhalaysay ka horeysa, waa wuxuu dee halkaa dul cararayay uu dee ku raaxaysanaysaa, dhash dhash dhash, waad fahmaysaa ina hooyo ya. Marka baalku inaad wax laysku caayo maa, dumar jidhkiina wax layskuba caayo maaha, waa bir mageydo. Wallaahi wallaahi, waa waxa keliya tee ragga kaga ilmaysiiya, waa waxa keliya tee ragga hadday tobanaan milyan hayaan, hadday gabadh yaroo qurux badani, magaca Ilaahay baan kuuri, ay titinta sidaa tiraahdo, maxaa ku dhahdo, daasadaa kugu furmaya. Wallaahi inuu koronto iyo amba leyrh kolba saa u taqaano, waxaad garan weyda baa kugu dhigaya. Lacag baad sheegtay haddaad dharka aanad saarin, ma garanaysaa, ayaa sahaalo aad tahayba. Markaad abti horta dumaro idinkunbaa iska aaminin, waxaan waa laydku cayaaye, waxani waa janna, si qurux badan uga faa'iidaysta. Waxaan Ilaahay idin siiyey wallaahi waa jannada adduunka iyo bilaah ee si qurux badan uga faa'iidaysta. Aniga laakiin halkaa adeerta idinkoo injir laydin mooday inaad leediin kolba tin yar ay soo qaawinin oo islaamnimo lahaas adhow tolaa sheegeen oo adhow tolalaha odhanayna, ma garanaysaa, 500 oo gram wallaahi laad ka bixiso intaad soo xijaabato. Maxaa 500 ka bixiyaa? Sodan 500 oo k life saartayba ninka tinta maanuma tintaasaan adeer iyo labankaasaan ka bixiya 500 oo gram. Ninka xoolo maaha. Marka dabcan intaasna kaftana iga hatee bilxaqiiqateyn, marka xaqiiqada laga hadlo, waxaa weeyaan jirka dumarka Soomaaliyeed hadduusan ambabase dumar Soomaaliyeed haddaysanba jirin, rag Soomaaliyeed mabay dhalan lahaynba, manay dhaleen, mabay dhaleen, manay dhalan lahayn. Markaa adeero macaan, dumarku waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu jirtaa kaalin weyn oo wallaahi baan kuuri, sikraan bay dhalaan, caag bay dhalaan, mid kaftan midhanay dhalaan, mid wasiiray dhalaan, mid maraanay dhalaan, nin rageed bay dhalaan. Waxaasoo dhanba dumarun baa noo dhalaa, waxaasoo dhanba dumarun baa nagu dhalo noo dhala. Haddana ya haddana kuwa noocaasa dumar baa haya kuwo fara badan oo wallaahi waxaan ku uri koobka iyo caagadda aan kala garanayn oo hadday doonaan waashay bay gabadhi daweysaa oo dawo Ilaahay uga dhigaaba. Markaa dumarku ciyaar ciyaar ma aha. Marka intaasna hadalka waxaan ugu dheeraaday, dabcan horta jaamacad baan malaynaya inaad odhan doontaan abti, amba malcaamad amba madarasad kolba halkasaa u taqaano, halkan Cabdi Soomaaliya nooga fur. Laakiin waxaan ka baqanaya in ragga Soomaaliyeed tolay qiiq igaga siiyaan haddaan maalin walba qish idiin sheega aad raggani wax kaga dhacsanaysaan. Oo sababtoo hadda imika walaal waxaan arkaysaa un leeyi bile baan ku uri, gabdho Soomaaliyeed baa jira wax adduunka xoolahooda ka qadan oo ka aradan, halqaan bay brr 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 balaaya idin degtay. Adduunka dumarka noocaa u boodbooda meelaha waxaa dumarkeenu sameynayaan sameeya maaragtay, waa kuwa badheeray oo is iibiya. Eeg, way badheereen, way is iibiyaan oo lacag bay ku sameeyaan, laakiin waxay ogyihiin sababtay lacagta ugu sameynayaan waxaanay sameynayaan inay dembi tahay. Kow, way u badheereen markaa dembigii bay markaa yidhahdeen waa dembi yaroo dee ma garanaysaa Farlagyaan lagu cadaabin, caadi badda u quus bay yidhaahdeen. Markaa waa wada quuseen. Marka innaga ka Soomaaliaan gabdhaheeni manay quusin baddii, lugna waa kula jiraan oo jeeni qaar bay kula jiraan, haaf bay kula jiraan, haafna way kala baxsan yihiin. Marka waxaa idin odhan lahaa kala soo wada baxa, kala hee soo wada baxa, idin odhan maayo la wada gale, kala soo wada baxa. Macnaha inta ku jirta hablaha Soomaaliyeed madaxa iskuma wada saarnay. Marka intaasaa aniga horta talaaan idiin siin lahaa. Sidoo kalena hankii nin dhanba haba dhaafo, nin haba dhaafo. Anuu dumarka Soomaaliyeed waxaa badanaan ku arkay waxa weeyaan hankoodu ninba ma dhaafaba. Afar dumar oo meel isku taga dad aragto, wax kale kama sheekeynayaan. Wallahi cadiim, waa true story. Keera faraxda ma aragtay? Ha, intaa kaas nin maaya bay leeta kale. Markaasuu gabadha kalena leedahay, naaka caloosha le maad aragtay halkaa? Laakiin wallahi waxa ka shidan mid halkan aan ku arkay Facebook. Waxaasun weeyaan sheekadoodaba, wax kalaba ma ahaba. Markaa ragga heestaasi ay ku socotay waa rag noocaas kala noqday oo imika rag baa waxa maqaaxya intay soo fadhiistaan sideed sideed, toban toban iskula soo fadhiistaan. Heesta shan bay ugu dambeeyey habluhu macnaha ay ka xanaaqeen. Heestaas rag bay ku socotaa, amba baan idhahda nin bay ku socotaa. Adiga markaa rag bay noqotay baasha markay naaso iyo butuu waa idin koraa, waa idin eryadaa, kama dega, kama saare, kama jiida, bu a u labana iska ridanayo, daasadaana qalam jalam qalam jalamta lagu hayay. Wuxuu markaa ka waday ninkani rag baa imika soo baxay sideed sideed intay meel meel u fadhiistaan, dee noocaasoo kale u noqday oo waxay leeyihiin miyaad garanaysaa waree hee xabaddaa taayada ku yaala. Markaasuu kii kale garab fadhiyay wuxuu isna leey maad garanaysaa, laa ilaaha subxaana Allah, wallahi waan isin cunaa taa markaan arko. Kii kale haddana garab fadhiya baa wuxuu sii leeyahay, waar lugaha ku yaala aaba aniga iga qaad qaada gebigayga. Kii kale sii garab fadhiyey baa isna wuxuu leeyahay, laa ilaaha, waryaahe, taa xasanada dhan bay iga qaadaa habeenkii oo dhan, brotherkayga dhididun baa iga socda, gabadhaa markaan arkaba dhididkaasunbaa i bilaaba. Waa rag ooman. Hadday xataa inta ay tidhaahdo gabadhaasi dee shanta jeer saa u hor maraysa ee dhinac maraysa ee hor cararsiinaysa, waxa Ilaahay siiyey nimcooyinka, ilaa waa nimcooyin jirka dumarkii uu leeya bile, waa nimcooyin Ilaahay bixiyo, nimcooyinka ugu qaalisan raggu haystaan ambaba saa ay ku riyoodaan xaqiiqatayn, sababtoo waa nimco soconaysaba. Laakiin dumarkii buu Ilaahay fahansiinba. Dumarkaa kale waa fahmeen, kuweenana ka hadlaya niyow, kuweena hay ceebaynina. Dumar Soomaaliyeed fahma waxa inay nimco Ilaahay idin siiyey tahay oo raggani ooyayaanba. Markaa sidaa sifaha wanaagsan uga faa'iidaysta, wixiina dalac bilaashka ka daaya. Marka sababtaan kuu leeyahay waa nimco Ilaahay dumarka siiyey jirka dumarku, inaadeer Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma nin baa noocaa noqon lahaa markuu arko? Ma nin baa gariir lahaa haddina waxaan nimco ahayn oo aysan dee korontooyin wadan, ma imuu gariireen? Marka waa nimco, laakiin nimcadii baad maxaad waad ku xaarteen. TikTok baa brrrq iska geenaysaan. By the way, aan kusoo noqde kadana yaanay rasi dheeraane. By the way, aan kusoo noqday barnaamijka ah ragga heesta lagu waday. Haddaba waa rag noocaas oo kale noqday, dumarna aan gaadhin, ragganimadana ka baxay, oo daabti kuwaa idii sheegay meelaha fadhiista intay meel iskugu yimaadaan dumaruun ka sheekeynayaba oo hankoodii dumar noqday. Ilaahay igu ogyahay, mid garab ka sheekeeya, mid indha kuusheeda ka sheekeeya, mid makeupteeda ka sheekeeya, mid gogaradeeda la jiita, mid diraceeda ku mashquula, dee waxaasun bay noqdeen. Markaa ninka ka yara Sharma Boy la leeyahay dhalinyaradii kuwaasu inaa mideere karbaashu idinka ridayay ee idinkuna de wax fahma, wax fahma, balaa idin degtay. Laakiin maxaa fahmaysaan? Waxaa fahmaysaan dhoohan dhoohan midho ma noqotay, sababtoo ah waa idinkaa ka faa'idaysan laba dhibcooyinka Ilahay idin siiyey. By the way, Sharma Boy sidoo kale waxaa jirtay hees uu nin hore usoo qaaday oo dee gaaladaas nimanka reer galbeedka madmadow Afrikaanka ah maganaas ee halka alaabta saliska iskaga xidhantay carabkiisa iyo alaabihiisa wataba ee aan diin ba haysan uu khamre ku xaysiinayay. Al Sharmabooyiya baa booday, wuxuu soo saaray hees al Soomaaliya oo wuxuu kusoo saaray isla ii sheege heestaasi beatkeedii oo uu yaro macaanayo daa Soomaaliya ka dhigay. Waxaa kamid ah ereyada markaa heesta: waan cabaadaas way mar walbo cabaabog iyo beerka ay balbala raaxadan animaa laygu nacaa anaca. Alaabtiisa yarad buu iska gashtay ee dee lagu yaqaanayba magaranaysa, wixiis yaraa buu iska gashtay, adiga laxamadiisa iyo alaabihiisa yararaa buu iska tuurtay. Markaa sababta u tuurtay ma aha khamro intuu soo qabtay uu xaysiinayo oo khamradaan cabaada u hayo, Sidii dee ninkaasi caadiga ugu cabaayay ee fanaanka. Laakiinse ninkani waxaan u malaynayaa un, ma garanaysaa, inay ka ahaydun wana wata Soomaalidii ku daadatay. Soomaalida ilen waa nooc wax walba, waa ummad jaahiliino, wax walba way iska qaataan. Beriis qurmay haddaad tidhahdo hoo cun isii buu ku odhan Soomaaligu, iga celiba odhan maayaba. War waxaan maxaa halka laga keena xataa odhan maayo, isweydiinba maayaba. Macnaha anyways kusoo koobo, waa dad aan jeegaraynba, waxaan odhan waxaan maxay yihiin, aan isweydiinba, iska qaato soo baas, anna waan sii raacin, madaxun ba yaqaanaa Soomaali. Marka Sharma Boy wuxuu yihi waa nin wata Soomaalidani waxaan iskaga waalatay, heestana waa tan qaraxday, adduunka o dhan ka qaraxday, adigana bal miyaad shacabkaaga yar ee caashiqa ee Soomaaliyeed aada ugu tuurtid, bere kaa raacday, maxaaba ku dhacayba? Youtube leeda lasoo wada fadhiistay, Facebooka waa Soomaalid lahayd, bilaa barnaamij ba beryaan lahaa baan umalaynayaayo, waa Soomaali lahayd, yaana taabtay, yaana daaray, yaa waduud microphone ku raadinaysaba. Sharma Boy baa dee isku taabtay, maanuu galay bay dhahdaan reer Xamarku, maanuu hebel galay, macnaha waa gacan bay kaga dhacday kubaddu. Marka odaygii Sharma Boy faawalkaasuu iska galay. Marka dee waa iska fanaano, faawladiisuna waa horena waa iskaga badnaayeen ninka dhalinyarada. Waxa weeyaan marka ninkaasi horta waa nin iska qalbi furan oo dhalinyaraa, wuxuu rabo iskaga heesaa, dadku israadaa, iskala xaraabayso, iskala baashaa, laakiin Soomaali inta fahantaa waa yar tahay. Dawey ninka wuxuu ka waday intaasun bay ka ahayd sida aniga fikir ahaantayda, oo kamaysan ahayn inuu dee khamre ku xaysiinayo. Sababta sidaas aanu leeyahay, dad baa aaminayba inuu ninkani isla shirkadda uu ninkaasi wax lasoo saxeexday, inuu isna lasoo saxeexday, uu yihi dee dha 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 intayda yar anigana ii kala go-aabtay caanahayga hee, anigana tuumbadan kula gashanaya uu yidhi, ayay dad fara badan u qaateen. Laakiinse arrinku saama baan leeyahay aniga ka fikir ahaantayda, because of anigiyo idinkaba wax xaqiiqa ma ogin, wax xaqiiqada jirta iyo wuxuu ninkaasi cabitaanka ka wado isagun baa og. Hadduu khamre cabayay iyo hadduu juice cabayay iyo hadduu Coca-Cola cabayay isagun baa og, iyo hadduu beris cunay iyo hadduu hilib cunayaba isagun baa dee nafsadiisa naga garanaya. Anigana ma garanay, idinkuna ma garanaysan, laakiinse dhammaantiin waxaa isweydarsanahe waa fikirun. Marka aniga fikiraantayda ma aaminsani inuu ninkaasi, ma garanaysaa, dee uu ka waday, ma garanaysaa, khamro iyo waxa uu ka waday siduu ninkaasi mausagu uga waday. Laakiin waxaan umalaynayaa inuu adiga sidaan idiin sheegay uu ka waday ee ahayd inuu keliya ta just for fun iyo baashaal ahaan uu samaystay. Okay, si kasta tabaad aad bay gumaasan daawashada muuqaalka daawata, adigana waxay fikirkaaga commenteed igula wadaagi kartaa. See you soon,